Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sawirkan ma aragtay? Waa ninkii Afakhay Adruci ahaa, gudaha Suuriya uu joogaa. Arrintaasaan ka hadlayna biidn illahi tacaala, iyo maanta dalxiiska ka socda gudaha Suuriya iyo waxa jira. Sawirkana sidaasoo kale waan ka hadlaynaa, Bayrakhdaar Suuriya. Nacam, waxaan kaloo ka hadli doonaa Xuuthiyiinta oo Maraykanka ku yidhi carar natusa meesha aad joogtaan, iyo Maraykanka ninkii hogaaminayay ciidamada areada jooga oo video iska soo duubay. Almuhim, arrintaas aan ka hadlaynaa biidn illahi taala, car car oo kale yacnihi. Dhinaca kale, Gaza wax baa ka dhacay, isbitaalo la target gareystay, taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Sacuudiga oo ayadana doonaysa in loo qisho hadalkii dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, laakiin se u doonaysaa arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi taala. Aan se ku bilowna hal mar arrintan meel ay marayso. Waxay gaartay Chineeskii inay social media soo fadhiistaan, ay dhahaan: "Haye Maraykanow." Bal horta video aan shida kow.
Hello from China. Let me show you the United States products in my home. Nothing. Do you have something from China in your home? Hello from China. Let me show you the United States products in my home.
Waan ku soo celiyay macnaha mar kale.
Nothing. Do you have something from
Wuxuu leeyahay "Hello from China", yani China idinkala soo hadlaya, aan intusoo leeyahay alaabaha Maraykanka uu sameeyey ee gurigayga yaalla. Markaasoo gacmaha intuu saa dhaho leeyahay "Nothing", wax Maraykanka uu sameeyey oo gurigeena yaalla ma lahan, yani zero, waxaad samaysaa ma lahanba camal oo kale, ama waxba idinkama soo gadano. Laakiin wuxuu leeyahay adinka gurigiina ma yaalla alaab ay Chinese samaysay ma yaalla? Markaasuu qoslaya, asa isu jawaabaya. Arrintaasa idina tahay. Hadda mathalan xafiiskan aan ku jiro, waxaan hubaa hal ma dhahaayo, takriiban waan hubaa horta kaa mathalan koobkaasi inuu Chinese uu sameeyo waan hubaa. Bal iska dhaaf wax kale, alaabahan yani nalkan mathalan, tripodkan baashu ku taagay ayagaa sameeyey. Marka yani guri ma jiro ama magaalo ma jirta saan u badinayo aan laga helaynin hal shay iyo laba shay iyo haddaynan ka badneenba ama haddaynan qolkaba aynan buuxin wax Chinese uu sameeyey. Ama sidaasoo kale ku dar, nacam, Maraykanka naftirkiisa wuxuu sameeyey waa ka buuxaan, laakiin waxay u badan yihiin ayaga waa technolojiyada. Tusaale ahaan, hadda waxaan aan kusoo gudbinay ama meeshaad iga daawanayso, waxaa laga yaabaa YouTube inuu yahay ama Facebook uu yahay ama meel kale uu yahay oo Maraykanku iska leeyahay dabcan ayadana. Laakiin marka ay noqoto Chinese iyo Maraykanka, nacam, waa run, waxa China sameeyey Maraykan way buuxaan, laakiin waxa Maraykan uu sameeyey China ma buuxaan. Bal waxaa lagu tilmaamaa 1% ilaa iyo 5 ayaa lagu tilmaamaa guud ahaan aababka iyo technolojiyada Google-ka mathalan tusaale ahaan, iyo yani bedelkiis ama mid kale oo u dhigma ay Chineska leeyihiin. Sidee ahaataba, Chineskii marka Maraykanka hee ku taagtaagsanayaan ama ay ku daacsanayaan, saa doonta dheh. Dhinaca kale, Sacuudiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga wuxuu soo wacay dhigiisa Cumaan. Wuxuu doonayaa falanqeynta iyo qosolka arrintan run ahaantii ay leedahay waad yaabaysaa. Macnaha markaan akhrinayay aadan ula yaabay. Say ku dhacaysaa waddan aad soo wacaysaa, waxaad leedahay labadaa waddan ee waddankaada ku shiray adinka aad dhexdhexaadinta u ahaydeen, bal halkee la isla gaaray? Yaa caraysnaa? Maxaa la isdhahay oo kale? Miiska ma la isku garaacay? Waan ognahay in macnaha laba qol kala duwan ay fadhiyeen, laakiin bal noo qisha meeshay xaaladda ay maraysa oo kale kada. Iyo Cumaaniintii arrintii way sheegeen, Sacuudina laftarkeeda way soo gelisay, waxay dhahday Cumaan waxaan u wacnay un adiga yani inaan rajaynayno in muxaadathaadkaasi ama wadahadalkaasi uu guuleysto, yani waana wareysanay oo kale kada. Marka dadka falanqeeya waxay leeyihiin or Sacuudiga ma waalan yihiin? Macnaha Iiraana meeshan aaday, maxay samaysay? Natusa kada. Iiraana halkaa fadhiisatay, inte meeshaasaa la maraya, macnaha noo qisha oo kale, yani maxay ku wada hadleen oo kale. Ayib, waan ka gudbaya taas.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka Iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasallo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Waxaan u gudbayaa Gaza iyo wixii ka dhacay, xaqiiqatan aadka u xanuunka badan. Fiidiyoda dabcan lama soo bandhigi karo, laakiin Israa'iiliyiinta waxay sameeyeen isbitaalka Macmadani. Waxaad arkaysaan waa familo. Sawirkan kale waxaad arkaysaan waa familo. Isbitaalkii oo ay ku jiraan intaasoo bukaan ah iyo farinjeeradiisa, macnaha meydad ay ku jiraan. Almuhim, isbitaal waa taqaanaa, ayaa waxay dhaheen waa in laga guuraa sida ugu dhaqsiyaha badan. Daqiiqado kooban ay siiyeen. Taas waxay sababtay marka isbitaalkaasi dad badan oo laga soo saaray, ilaan qaarkooda oxygen iyo adduun ku socda soo maha, inay markiiba laga furayba ay u dhintaan. Sidaasoo kale ayagiyo socda dadkii waa kana oo familkii, caruurtii, yani ninkan hadda u fiirsa inta caruur oo wado, haweeneydan u fiirso, yani cidda ay ku wadato sariirtaasi ama ahaa soconaysa. Almuhim, qof walba dadkiisa ayuu hee u dhaawaca ahaa, yani wixii la midka ah ayuu isyiri kala soo bax. Ayagoo marka la soo baxaya loomaba suginba, hal mar isbitaalku dhulka la dhigay. Markaasaa firirkii ayaa wuxuu laayay haddana dad kaloo tiro badan. Hadda waa isbitaal. Nacam, Israa'iiliintu waxay ku andacoonayaan, ay leeyihiin Xamaasaa isticmaasha, sidaasaan u duqaynay kada ay wixii la midka ah. Ogow hadda isbitaalada xataa warbaahintii reer galbeedka ee hortii arrintaasi laga gadi jiray hadda ma qaadanayso. Waxay taagantaha, "No, no, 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 arrintan waa ziyaado xadkay ka baxday, macquul ma ahan arrintaa. Israa'iilay naga daaya, nagama gadmayso." Ilan horay way u gadantay, laakiin tii hadda weli sii wadaan. Taasi waa taa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, video ayaa dabcan waxaa soo duubay Xuuthiyiinta. Weliba video ma ahayn, cafwan, kowdii kow wuxuu ahaa Twitter ayuu kusoo qoray, waa Maxamed Xuuthi. Kadibna video yar ayuu soo duubay oo dhahaya markabkan Harry Truman mar walba aan soo duqayno meeshii uu joogay waad ka leexisaa, meel kalaad geysaan, ilan waa xaafad dhan guuraysa dabcan. Marka carna tusa meesha uu joogo. Marka waxaan ka soo qaaday screenshotkan videoga. Waxaad arkaysaa marka ninka hogaaminaya markabkaasi ee areada dhanba haddee mas-uulka ka ah Maraykanka ah ayaa telefonkii soo qabsanaya. Wuxuu leeyahay waa kana, meeshaasaan jooga. Markaasuu saa u wareejinaya telefonka oo uu ku tusayaa. Marka waxaad arkaysaa diyaarado kacaaya markaas kacaaya iyo asagiio adiga 360 oo kale, yani sidaanu inta u wareegto oo tusaya meeshuu joogo. Marka wuxuuna saaran yahay burjul muraaqaba ama control center, yani meesha laga controlo oo dabaqa oo kale ah ee kor ee diyaaradaha laga controlo iyo wixii lamidka ah ayuu saaran yahay. Marka waxaad arkaysaa markabkii oo dhan waxa saaran malaha waa 100 diyaarado dhinacan ah, 100 kaloo dhinacan ah, 100 kaloo, yani waad yaabaysa. Haddana wuxuu sii leeyahay runway oo halkii mar u fiirso, dhinacna diyaaradaa ka duulaysa, markaasi aad arkaysa dhinacna diyaarada ka duulaysa, waa runway kale oo ay kusoo degaan, dhinacna way ka duulaan, dhinacna way kusoo degaan. Almuhim, sida u weyn yahay kutusaya siday ahaataba. Marka yani carna tusa iyo waa kaasaa, maxaad naga qaadi kartaan, wixii la midka ah. Arrintaasi marka maxay dhalisay? Taqriiban waxaa laleeyahay adiga saacad, saacad iyo bar kadib markuu videoga saa usoo geliyey, Xuuthiyiintii ereyadaas oo dhan hee sidaa u duqeeyey babababababa halkaa ku rid. Marka waxaa arrintaasi laleeyahay loo badinayaa Xuuthiyiinta in wax laga gaarsiiyey qalabkoodii ama raadaaradoodii sheegayay maraakiibta iyo meelaha ay maranayaan iyo meelaha ay joogaan iyo kada iyo taasoo keentay inay ogaan waayaan markabkan. Hortii ileen mogtahay way ogaayeen maraakiibta meesha maraysa iyo kaasaa soo socda iyo kada iyo yani systemkooda si toosa u dhisnaa. Laakiin hadda arrintii Maraykanka uu sheeganayay ayaa laleeyahay ma laga yaaba inay run tahay, oo ah in awooddii ay ku ogaanayeen meesha laga saaray oo duqeyntii Maraykanka uu saameeyey. Macnaha kolley sidee kula tahay? Macnaha natusa iyo waana kana maxaad naga qaadaysaan oo kale. Kadibna inta lasoo bandhigo, almuhim, waxayna dabcan sameeyeen inay dhowr meel ay duqeeyeen. Halkaasna uga baxayaa taa. Dhinaca kale, sawirkan ama videogan, cafwan, waa sawir ahaan aan usoo qaaday, ayaa aada loo wareejinaya. Waxaad arkaysaa waa Ninka ugu sareeya, mas-uulka ugu sareeya shirkadda Bayrakhtaar iyo madaxweynaha Suuriya oo wada taagan, oo ninkaasi dhahaya annaga saasoo kale, yani kada oo hadal adig adag yani. Marka waxaa laleeyahay, ma wuxuu ka ballan qaadayaa Bayrakhtaaran idinku hubaynaynaa, idin siinaynaa iyo wixii lamidka ah? Inkastoo dabcan Bayrakhtaar haddii xataa ay helaan, macnaha Turkiya oo haysata ayaa Israa'iil ilaa axad macnaa ka lexleexanaysa Suuriya. Marka maxaa arrintaa usoo kordhinaysaa oo kale? Ugu dambeyn, labadan arrin aan isdul taagno. Horta maanta waxaa bilowday oo Axad ah, xilliga aan duubayo, dalxiiskii Israa'iiliyiinta ahaa ee Suuriya gudaheeda ay ku dhex socsoconayeen. Oo Suuriyade waa Suuriyada gadaal hadda laga qabsaday, tii hore loo haysta maaha. Maanta ayay arrintaa bilaabatay, isbuuc isbuuci barayna socon doontaa. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Afiqay ayaa sawirkan faafiyey. Wuxuu joogaa, sida uu sheegayo, Qunaydira, waa meesha laga galo magaaladaasi. Ogowna waa magaalada inta badan ciidamada Israa'iil ay soo galaan, sii baxaan, soo galaan, sii galaan. Inta waa magaaladaasi, waa magaaladii dhabagalka looga sameeyey oo haddee rasaaseen intay dhacday kadibna ay duqeeyeen ciidamada Israa'iil, oo la yiri dhaawacaa dabcan ciidamada Israa'iil gaaray oo gadaalna dabcan ay u gurteen. Almuhim, xoogay soo saareen magaaladan afaafkeeda hore ama banaankeeda ciidamo kala duwan oo tiro badan inay joogaan ayaa aad loo sheegayaa oo Israa'iiliyiin ah dabcan. Taasi waa taa. Marka maxay kula tahay inuu isku soo sawiro waddan kale? Waan haysanaa, annagaa joogna, yani Qunaydira waa kaas hadde boorkan ka warama meeshaas Israa'iil maraysaa, manaa caad cadde, yani waddankan madax banaanadiisii wax naga gala mana waan ku xadgudbaynaa. Caalamkii dhan waa ujeedaa, wax laga qaadi kara malaha. Bal arrintaasay kula tahay Qunaydira oo isku soo sawiraya. Intaasaan kusoo koobaya. Wixii kaloo faahfaahin biidn illahi tacaala videogeena xiga ayaan kusoo bandhigi doonaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barta diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah, marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025472681118 5. Anwaar Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.